Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, walaakin Axmed Busuri iyo mar kale barnaamijkeeni xiisaha leh DCA da aan ku sameyneynay portfoliodeena cryptada oo aan shanta coin kaga iibsanaynay, afarta coin aan kaga iibsan, raalli ahaada, hilmaan hadalku ma jiro, afarta coin aan kaga iibsanaynay $5 maalin kasto. Waxaa idiin sheegaya inaan dhameynay shalay inaan labada portfolio isla ekeysiino. Hadda wixii ka dambeeyana aan portfolioyinka dhanba aan $5 aan gelin doono. Haddaan hore ugu socdo suuqa shalay, wataa idiin sheegay Jerome Powell inuu hadli doono, dulsaarka uu soo bixi doono. Dulsaarkii waxba laguma darin. Jerome hadalkiisa wuxuu ahaa mid positive ah oo suuqyada dhaqaaq fiican ay sameeyeen. Sida arkaysaanba, coinanka dhanba si aaday ayay xalay u dhaqaaqeen. Walaalo badan ay ka faa'iidaysteen, hambalyaan leeyahay walaal trade ka qaatay ee suuqyada ka faa'iidaystay. Kuwii suuqa markuu soo daatay ee wallettyada DCA kusoo sameeyeyna, iyagana waxaan leeyahay hambaliyo, war meel fiican ayaad suuqa kasoo raacdeen. Haddaan hore ugu socdo BTC, haddaan dailyga geeyo, arkaysaan inaan meelo kala duwan inaan anaga shalay ka gadanay markuu suuqa hoos marayay. Jerome Powell intuu hadlin bay ahayd, suuqana dhaqaaq ayuu sameeyey, 10% ayay BTC dhaqaaqday. So haddaan dhahno buy, aan ku darsano shanteeni dollar, aan buy gareyno. Kadibna Ethereum aan tagno, isagana aad arkaysaanba shalay inaan meel hoose aan ka gadanay, haddana aan buy gareynayno mar kale, $5 aan gelinayno, waa buy gareynay. Link ama Chainlink isagana arkaysaan meelo badan aan ka gadanay, shalna hoos ka qaadanay, haddana waxaan leenahay buy, isagana shantii dollar ayaan gashanay. Sidoo kale meesha ugu dambeyso ah ama coinka ugu dambeeyo ah Solana, oo isagana meel hoose aan ka gadanay shalay marka suuqa intuu soo bixin newska ka hor, si fiican u dhaqaaqday, ayaan leenahay buy, $5 ayaan isagana gashanay. Saas ayaan ku iibsanay afarteenii coin ee DCA da aan ku sameynaynay maanta oo Khamiis ah. Sidoo kalena aan barbar dhigi doono, aan sameyn doono daqiiqad kadib, walletka portfolioda stocka ah oo isagana afar shay aan ka gadayno. Suuqan waa suuq qurux badan. Cryptada Soomaalida way soo weydiinaysa, walaalaha soo weydiinayo maaragtay, stock marketka ma geli karnaa, Soomaaliya kama shaqeeyo. In badan waan ka hadlay, waana ku celina haddana, Soomaaliya stock market kama shaqeeyo. Ha isku daalinin, kanaa ka fiican, kanaa ka dhaqaaq badan, kanaa ka return badan, kanaa ka faa'iida badan, laguna ogol yahay exchange ugu weyna caalamka Binance aad furan kartid, baasaboorka Soomaaliga aqbalayo. Ka iibso isaga, DCA ku samee. Kuma qasbanid coinanka annaga qaaliga ayaan gadanay, coinan yaryar aad gadan kartaa, laakiin mar walbo taxliilintaada ku darso, aqoontaada ku darso. Coinka aad gelinayso lacagtaadana ha ahaado coin project leh, mustaqbal leh, suuqa blockchainkana wax badan ka qabanayo, suuqana sii jiri karo 5ta sano, 10ka sano ee soo socdo. Intaas waa iga dardaaran. Ilaa ay kulan dambe xiisale maalinka berri ah, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.